Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo xalay khudbad ka jeediyey kulan ay midooda musharaxiinta Muqdisho ku yeesheen ayaa digniin xoogan ka bixiyey qorshaha doorasho ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa caddeeyey in lagu jiro xilli adag lagana walwalsan yahay mustaqbalka dalka, maadaama ay taagan tahay xaalad cakiran oo la xiriirta doorashada dalka. Waxa uu ka jawaabay go-aan kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay, kaas oo ku dejinaya jadwalka doorasho oo ka bilaabmaysa 26-ka bisha Disembar, inkasta oo aysan caddayn halka ay ka hirgelinayaan. Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed xusuusiyey dhibaatooyinkii ay reebeen doorashooyinkii lagu shubtay, doorasho la-aanta iyo sidoo kale go-aan weliba oo masiiri ah oo si miyir qaba oo taxadar leh loo maamulin, kuwaas oo uu sheegay in ay dhaawacayaan soo kabashada dowladnimada, saameyna ay ku yeelan karaan mustaqbalka ummadda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaaddo, ka soo qaaddo dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan la isla oggolayn. Soo islama fahamsanin? Qodobka 10aad, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay arkayeen hami iyo yididiilo iyo kuwa ajnabiya, intuba waxay haminayeen inay dalka maalgashi ku sameeyaan. Dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo marka doorasho dhacayso. Fursad u imaan lahayd dadka Soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda ah oo ay tahay khasab inay dadka Soomaaliyeed fahmaan waxa ay ka hadlaynayso. 11, dunidu siday u aragtaa Soomaaliya? 30 sano dalkan wax badan baa ka soo hallaabay, waa la soo dadaalay, wax badan baa lasoo qabtay, ciddii soo qabatayba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeenna ku jira waxay tahay, si kasta oo Soomaaliya dhibaata uga jirto, afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qore isu dhiib ah, xukunka la isku wareejiyo, taasoo naga hormarisay dalal badan oo Afrikaan ah. Tiina waxaa ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeena dhibaato u keenayso. 12, dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka Soomaaliyeed. Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka waxaa laga yaabaa in dhibaato lasoo maro oo la dul qaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dul qaadan, waa malka doorashada lasoo gaaro. Haddii marka arrinkaas isaga ah aan laga fiirsan, waxay keenaysaa in rajadii shacabku ay baaba'do. Baaba'aadda rajada shacabkana waxay ka turjumaysaa dowlad naga hallowda oo dhalisa qaranjab iyo qabjab. Si marka aan u xaqiijinno mustaqbalka iyo diilada shacabka Soomaaliyeed, fursad aan u siino dhallinyarada Soomaaliyeed, uga faa'iidaysano kartidooda iyo dadaalkooda, dalkan iyagu ay leeyihiin ay ugu adeegaan, mustaqbalkoodu waxa uu ku xiran yahay inay fahmi karaan inay iyaga laftoodu rajo leeyihiin, la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Sidaas daraaddeed ayaa qof waliba oo naga mida halkan jooga ay mas-uul ka tahay inay ka shaqayso dalkan in si nabad ah loogu soo dabaalo, doorasho inay ka dhacdo xalaal ah, laysla ogol yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xukunku waa qoro isu dhiib, qofba mar ayuu joogaa, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa dalka inuu u turo. Cidda ugu horeysa oo la rabo inay dalka u turto waa cidda markaas xukunka joogta. Turitaankaas marka waxaa la rabaa haddii loo turi waayo inaan xasuusino in loo turo.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo doodii halkan aan caawa ka soo jeedinay waxay ka turjumaysaa waxa dalkan ka hallaabi kara inta ay leegyihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo doodan dhegaysata waxaa la rabaa inay ku qanci karto ama nagala doodi karto, waxaana diyaar u nahay in nalaga doodo.